Bismillaahi araxmaan iraxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 5ta Nofembar 2020. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in Eritrea ay muddo kooban ka qayb gashay dagaalkii shalay ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. TPLF oo calaacashay: "Colaad waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa, shacabka Tigreeguna ma doonayaan dagaal," ayay kusoo qoreen page-kooda rasmiga, iyagoo soo aakhara toosiyey gaalkii bakhtiyey ee Meles Zenawi ahaa. Goobihii laysku fara saaray ee meydadka lagu kala gurtay ee khasaaro badan ay ka dhasheen, maxaase ka jira sawirada iyo meydadka lasoo bandhigay ee social mediaha lasoo geliyey? Milatariga Itoobiya oo guulo sheegtay waxay sharaxaad ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen, iyagoo wacadna ku maray inay bilaabayaan weerar toosa, maadaama markii hore ay difaac ku jireen, sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo eedeyn dusha uga tuuray kooxda TPLF. Abiy Axmedna waxa uu qirtay in la kala qaybiyey ciidankii qaranka ee dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiyana waxay gacanta ku dhigeen, ama sirdoonka ciidanka Itoobiyana waxa uu gacanta ku dhigay xubno TPLF ah oo ay sheegeen inay howlgallo ka fulinayeen deegaanada Benshangul iyo Gambeelaha. Ugu dambeyntiina, marka laga yimaado aagaga dagaalka laysku fara saaray, sidee ayay ahayd xaaladda magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega? Wariyaha BBC da ayaa warbixin ka soo diray, waana idiin soo turjunay. Intaasi waa qodobadeenna wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyno wararka naga soo gaadhayay deegaanada lagu dagaalamayay ee ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya, oo dhinac waliba uu soo tabinayo warar isaga dhankiisa u xaglinaya. Dagaaladii habeen hore soo bilowday ilaa iyo shalayna soconayay inta badan waxay ahaayeen dagaalo goosgoosa, waxayna ka dhacayeen deegaanada Amxaarada iyo Tigreega. Waxaa ku dagaalamayay, sida la sheegay, ciidanka gaarka ah ee Tigreega iyo ciidamada gaarka ah ee Amxaarada oo garab ay siinayaan milatariga dalka Itoobiya. Magaalooyin ay ka mid tahay Raya ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Tigreegu ay ku laayeen ciidamada federaal booliiska. Waxaa kaloo jira dagaal ciidanka Tigreega iyo ciidamada waqooyiga ee dalka Itoobiya ku dhex maray deegaanka Tigreega gudihiisa. Dagaalkaasina wax faahfaahina lagama hayo marka laga yimaado sheegashada Tigreega ee ah inay gacanta ku dhigeen saldhiggaasi. Goobo dhowr oo ka mid yihiin degmooyinka lagu muransan ayaa la sheegay inay Tigreegu qabsadeen. Warbaahinta Tigreega ayaa ku waramaysa ama xaqiijinaysa in magaalooyinkaasi lagala wareegay Abiy Axmed. Dhankiisana wuxuu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey in dagaal dhex maray labada ciidan ee maamul goboleedyada Amxaarada iyo Tigreega. Welise waxaad moodaa in dowladda dhexe ay diyaargarow xoogan ku jirto. Deegaanadii Tigreega intiisa kale TPLF ayaa gacanta ku haysa. Isu socodkii hawada iyo dhulkana waxaa xidhay maamulka Tigreega. Abiy Axmedna waxa uu sheegay in ciidamadii waqooyi dhaqdhaqaaqa loo diiday. Caawa dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga soo sheegayaa inay sameynayaan milatariga dalka Itoobiya, khaas ahaana dhanka Canfarta. Xataa waxaa lagu soo waramayaa in gaadiid badani uu xalay ka gudmay deegaanka Canfarta. Safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa xiisadani ka hadlay, waxayna ku baaqeen in la dejiyo shacabkana aan dhibaato loo geysanin. Golaha wasiirada dalka Itoobiyana waxay muddo 6 bilood ah xaalad deg dega kusoo rogeen deegaanka gobolkaasi Tigreega. Waxaa la aasaasay koox isgaadhsiin ah. Kooxdani oo loogu magacdaray Red One ayaa hogaaminaya wararka iyo xogaha dowladda, iyaga ayaana hagi doona. Isku soo wada duubo, dagaaladii shalay oo la sheegay inay khasaaro badan geysteen iskululeyn ayaa lagu sheegay. Maanta iyo wixii ka dambeeya ayaana la filayaa in faraha la isula tago. Khasaaraha labada dhan ee dagaalada xuduudda ka dhacay weli cidina ma aysan shaacinin, marka laga yimaado sawiro la wareejinayo warbaahinta iyo social mediaha. Eritrea ayaa la sheegay inay muddo kooban ka qayb gashay dagaalkii ka socday waqooyiga Itoobiya. Abaara 11-kii galabnimo ee shalay ayaa la sheegay in muddo kooban ciidamada kumandoska Eritrea ay madaafiic ku garaaceen dhanka deegaanka Tigreega. Waxaa la sheegay in arrintaasi sababtay markii hore in kooxda TPLF-tu ay kaga itaal roonaatay ciidanka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Amxaarada furimaha hore ee dagaalka ee ay ku loolamayeen.
Haddaba si loo mashquuliyo kooxda TPLF-ta ayaa ciidanka Eritrea la sheegay inay dhowr madfac ku rideen dhanka Tigreega. Waxaa lasoo sheegay inay iskeed u istaagtay markii dambe rasaastaasi ay isweydaarsanayeen ciidanka Tigreega iyo kuwa TPLF. Dhanka iyo maqalana, TPLF-ta ayaa calaacal afka furatay, waxa ayna sheegeen oo bartooda Facebooka kusoo qoreen: "Waa naqaanaa nabad, waana naqaanaa colaadda. Shacabka Tigreegu ma dooranin dagaal," ayay kusoo qoreen page-kooda rasmiga, iyagoo soo akharatoosiyey gaalkii bakhtiyey ee Meles Zenawi ahaa. Kooxdani go'doonka dareemaysa islamarkaasina ciidamada gees weliba ka kulaalayaan ayaa page-keeda TPLF-ta ee Facebooka waxay kusoo qoreen ereyo ay ku Xuseen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi, waxayna soo qoreen sida tan: "Halgamaageenii Meles Zenawi siduu horay u sheegay, dagaalku ma aha midka afka aan ka naqaano. Dagaal waxa uu yahay ficil ahaan ayaan u garanaynaa. Dagaalka dadka ayaa ku dhinta, waa lagu dhaawacmaa, hanti ayaa dagaalka ku burburta. Burburka noocaasa shacabka Tigreegu ma doonayaan mana rabin, waana sababihii sannadihii lasoo dhaafay aan ugu dulqaadanaynay," bay yidhaahdeen, hagardaamooyinka kooxda talada dalka haysa, iyagoo intaasi ku daray: "Shacabka Tigreegu waxay yaqaanaan sida la isaga caabiyo kooxo xoogag shisheeye soo kaxaystay oo isku dayaya inay xasuuqaan islamarkaasina najilba joojiyaan." Hadalkani calaacalka iyo hanjabaada isugu jira ayaa u muuqda nin daad qaaday xumbo cuskay. Gees weliba kooxdan dhiigmiiratada ah ee TPLF maanta waxaa ka taagan ciidamo fara badan. Waxaa soo xasuustay 2007-dii, iyadoo dhulka Amxaaradu inaga haysato ee Soomaali Galbeed dhinac waliba laga go'doomiyey, magaalooyinka la gubayo, ciidamada Itoobiyana qof kasta oo ay meel baadiyaha ku arkaan xadhig kurka u gelinayaan, halkaasina ku dilayaan. Yeelkeeda waxay nagu hayeen unbaa maanta lagu hayaa TPLF. Fursad kasta oo wadahadallo iyo nabad loogu xallin karay khilaafka iyaga iyo dowladda dhexe u dhexeeyay ayaa sii yaraanaya, walow ay dagaaladii maanta horumar ka sameeyeen TPLF-tu, guulana ka gaadheen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ilaa iyo intee in leeg ayay awoodaan Tigreegu inay iska difaacaan 80 milyan? Haddii aynu intaasi maqalo kaga soo gudubnana, milatariga Itoobiyana guulo ayuu sheegtay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey siday wax u dhaceen, iyagoo wacad ku maray inay bilaabayaan weerar toosa, maadaama markii hore difaac ay ku jireen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada milatariga ayaa goor dhaweyto warbaahinta la hadlay, waxayna ka warbixiyeen dagaalkii socday, iyagoo sheegay in ciidamadii Tigreega ee soo weeraray ay jabiyeen, islamarkaasina hub badan iyo goobo ay deganayeen kala wareegeen. Milatarigu waxay sheegeen inay iska caabiyeen dhammaan weeraradii lagu soo qaaday xeryaha ciidamadooda, waxayna Xuseen in difaacii lagu gudbay, jawaab celinna loo gudbay. Xogta ciidanka ayaa intaasi ku daraysay in milatarigu magaalada Kirikir goob u dhow kaga daba tageen, islamarkaasina kuwii Tigreega ay ka qabsadeen. Si cad ayay ciidanku u sheegeen inay weerar bilaabi doonaan, waxayna Xuseen in markii hore ay difaac iyo iska caabin ku jireen. Sheekada ayaa u eg mid bilow ah, maantana waan sugi doonaa halka ay ku dambayso. Dhanka iyo Addis Ababana, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa eedeyn dusha uga tuuray kooxda TPLF. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa fariin boggiisa daqiiqada ka hor soo dhigay waxa uu ku cambaareeyey weerarka uu sheegay in TPLF ku qaaday ciidamada milatariga dalka Itoobiya ee deegaanka Tigreega deganaa. Wuxuu ku baaqay in dowladdu tallaabo deg dega ka qaado si loo sugo, buu yidhi, xasiloonida iyo amniga. Abiy Axmedna waxa uu qirtay in la kala qaybiyey ciidankii qaranka ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu leeyahay ciidamada milatariga in la kala qaybiyo ayaa la isku dayay. Isagoo saxaafadda la hadlayay ayuuna sheegay: "Waxaa la isku dayay in ciidamada qowmiyad qowmiyad loo kala qaybiyo, waxaana la rabay inay islaayaan oo iscunaan." Waa markhaati madoon in ciidamada Itoobiya oo ka kooban qowmiyado kala duwan la isaga keenay ay haatan madmadow badani ku dhex jiro. Abiy Axmed waxa uu sheegay in weerarkii ciidamada waqooyiga lagu qaaday aysan filaynin, waxa uuna sheegay inay habeen hore maqalo u direen laba diyaaradood oo kaargo ah oo la rabay inay lacagtii la bedelay soo qaadaan. Abiy Axmed waxa uu sheegay in kooxda TPLF oo kaashanaysa Shaqaalaha xarumaha ay xalay magaalada ka jareen korontadii iyo isgaadhsiintii. Abiy Axmed waxa uu xaqiijiyey in saddex goobood oo xuduudda Amxaarada uu dagaal ka dhacay. Waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ee Amxaarada oo kaashanaya milatariga qaranka ay goobo badan ka qabsadeen ciidanka Tigreega ee soo weeraray. Abiy Axmed waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay xakameeyeen isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii ciidamada. Waxa kaloo uu sheegay in ciidamo ka tirsan Tigreegu ay diideen inay dagaalka ka qayb galaan, wuxuuna xusay inay deegaanada dariska ay iska soo dhiibeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sheegay in dib loo soo celiyey saddex jenaraal oo horey ciidamada looga fadhiisiyey. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed ayaa shacabka uga mahadceliyey taageeradii ay u muujiyeen howlgalladii milatariga. Ciidamada sirdoonka Itoobiyana waxay gacanta ku dhigeen xubno TPLF oo ku howlanaa, bay yidhaahdeen, ama howlgallo ka fulinayay deegaanada Binshaangulka iyo Gambeelaha. Hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen xubno TPLF oo awaamiir ku soo qaatay deegaanada Binshaangulka iyo Gambeelaha inay ka fuliyaan isku dhacyo qowmiyadeed. Deegaanka Binshaangulka waxaa gacanta lagu dhigay 20 qof oo qayb ka ah jabhadda ONAG. Sidoo kalena deegaanka Gambeelaha ayaa gacanta lagu dhigay 19 qof oo la sheegay inay fulin rabeen qorshayaal TPLF laga soo siiyey oo la rabay in goob dagaal looga dhigo deegaanadaasi. Waxay kaloo sheegeen in lagu daba jiro xubno kale oo qorshayaal noocaasi ah ka fulinaya deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, marka laga yimaado aagga dagaalka la isku fara saaray, sidee ayay ahayd xaaladda magaalada Maqale maalinnimadii shalay ahayd? Magaalada Maqale waa caasimada gobolka Tigreega. Wariyaha BBC da ayaana warkan ka soo diray, waana idiin soo turjunnay. Waxa uu ku bilaabay sida tan: Maalinnimadii shalay habeennimadeedii ayaa rasaas magaalada Maqale laga maqlay. Dadka magaaladu cabsi ayay ka qaadeen arrinta. Si aan arrimahan u xaqiijiya, buu yidhi, waxaan wacay hay-adaha ammaanka, waxayna iiga jawaabeen hadda mashquul ayaan nahay, waxbana kuuma sheegi karo. Daqiiqada kadibna waxaa go-ay, buu yidhi, adeegii isgaarsiinta telefoonkayga, waxa uuna soo qoray "no service". Intaasi waxaa xigtay in adeegii internetka la jaro. Aroortii markii aan soo kacnay waxaan ogaanay in korontadii la jaray, waxaana xaqiijinay in korontada Maqale besa ay ka tegin, balse deegaanka Tigreega oo dhan laga jaray. Waxaan usoo baxay dhanka magaalada. Dadku badi wejigooda waxaa laga akhrisanayay inay yaabanaayeen. Dadku badi way lugeynayeen magaalada gudaheeda. Bangiyadii magaaladu way xidhnaayeen. Labada maareeyo bangi waxay ii sheegeen in bangiyada loo xidhay internet la-aan. Shaqaalaha teeleegu xafiiskoodii ayay isku aruursadeen. Intaasi kadibna waxaa hay-adaha ammaanka ka ogaaday in rasaastii dhacaysay isweydaarsanayeen ciidamada waqooyiga degan iyo kuwa gaarka ah ee Tigreega. Waxaanu kicitimay, buu yidhi, xafiiska shirkadda duulimaadyada Itoobiya iyo weliba goobaha kale ee tigidhada laga jaro, dhammaantoodna way wada xidhnaayeen. Xafiisyada Maqale ku yaala iyo hoteelada waxaa ilaalinaya oo lagu arkeeyey hay-adaha ammaanka oo aada u tiro badan. Maamulka deegaanku waxay mamnuuceen dhaqdhaqaaq kasta oo ay ciidamadu ka samayn karaan deegaankaasi. Waxaa la joojiyey dhammaan gaadiidkii deegaanka Tigreega. Maqale hadda waxay ku sugan tahay xaalad nabada, ayuu yidhi wariyaha BBC da. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaynaa wararkeenii naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiyo share-tana ha naga hilmaamina.